Xubnaha ku bahoobay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay si dhow ula socdeen xal u helista khilaafka ka dhex aloolsamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Murashaxiinta waxa ay sheegeen inay la socdeen in ra-iisul wasaare Rooble uu sameeyey tanaasul kasta oo xal loogu helayo khilaafka, balse madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, taas oo golaha iyo shacabka Soomaaliyeedba u caddaysay in uusan weli ka quusan damacii muddo kororsiga, isaga oo doonaya in uu awoodda amniga dib u soo ceshado si uu xagaldaaciyo cadaalad uhelista kiiska Ikraan Tahliil una carqaladeeyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, ayay yidhaahdeen Midowda Murashaxiinta. Haddaba waxay soo saareen ilaa iyo lix qodob oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu golahu dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantana ku dhigo amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Maaj ee lagu igmaday gacan ku-haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. Golahu waxa uu boorinayaa kuna boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay deg deg ugu qabsoomi karto, lana turxaan bixiyo tabashooyinka laga qabo habraaca si dalka looga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo amni. Sidoo kale golahu waxa uu ku adkaynayaa in ciidanka qalabka sidaa aysan siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka uga dhici lahayd doorasho, kana hortagaan cid kasta oo isku dayda in ay doorashada qalqalgeliso. Golahu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay Golaha Wadatashiga Qaran ku gacan siiyaan deg deg u qabsoomidda doorashada, tilmaamaanna shakhsiyaadka qaswadayaalka ah ee hortaagan howlaha doorashooyinka. Golahu waxa uu indhaha ku hayaa, baa lagu yidhi qoraalkooda, dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee NISA si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasiloni darri iyo qalqal amni. Golahu marna ma yeeli doono in ay taasi dhacdo, waxa uuna caddaynayaa in Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata falalkaas guracan. Qodobka ugu dambeeya waxa ay Golaha Midowga Murashaxiinta ku yidhaahdeen: waxa uu golahu dalbanayaa cadaalad u helista Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, waxauna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska. Waxa uu xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidanka ku boorinaynaa in ay caddeeyaan caqabadda hortaagan cadaaladda. Ugu dambeyntii golahu waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka in aan wadajir isaga kaashano sidii ay dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada xilligeeda ee aadka uga daahday, meelna uga soo wada jeesano shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Hadalka ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa waxauu ku soo aadaya iyadoo khilaaf ba'an uu u dhexeeyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.